Munaasabadan oo ahayd mid qalinjabin ah ayaa loo sameeyey arday wax ka baratay Jaamacadda Badda Cas, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, maamulka Jaamacadda Badda Cas, madax ka socotay jaamacadaha Boosaaso, ganacsato iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Saynab Bashiir oo ah madaxa xafiiska diiwaangeliyaha guud ee Jaamacadda Badda Cas ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay tirada ardayda qalin jebisay iyo kuliyadaha ay barteen.
Maanta waxaa qalinjabinayaa dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisay jaamacadda Red Sea University. Dufcaddan waxay ka kala qalinjabiyeen departmentiyo kala duwan, ilaa sideed department. Departmentiyada ay ka kala qalinjabiyeen waxaa ka mid ah economics, finance and banking, sharia and law, public health, biology and chemistry, math and physics, computer science iyo veterinary. Sideedda departmenti ayay ka kooban yihiin ardada qalinjabisay.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabadda qalinjabinta ahayd oo isugu jiray ganacsato, madax ka socotay jaamacadaha Boosaaso, hoggaanka dhaqanka iyo madax ka socotay hay-adaha khayriga ah ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay u hambaliyeeyeen ardayda qalin jebisay.
Annaga ganacsi ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dhinac istaagno ardada, horena oo garab istaagi jirnay. Shaqada ugu weyn aan kala shaqayn jirnay waxay ahayd inaan fursadaha shaqada aan qayb ka noqonno oo aan u geyno shirkadaha si ay khibrad ugu qaataan. Arday badan oo aan saa ugu geynana waxay ku guulaysteen inay noqdaan kuwii shaqeeyey, iyagoo aan loo eegin qabiil, iyagoo aan loo eegin yuu yahay, laakiin loo arkay inuu yahay ardayga firfircoon ee shaqadan qaban kara.
Anigu waxaan odhan lahaa qalin qoris, macnaha in la sii qoro qalinka. Waa dhaqanka qalinjabinta, waa marka dugsiyada Qur'aanka marka la dhammaystiro looxa lagu jabin jiray, laakiin tan saa ma aha. Marka inaad ku dartaan, ku kordhisaan, waxaan isla leenahay kusoo dhawaada aqoonta cilmiga, waddanka waa idin sugayaa.
Waxaan rabaa tahniyadda hambalyadan aan ku bilaabo ardada qalinjabisay iyo waalidkooda wada socda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa in waxbarashada aad maanta course-ka degree-ga dhamayseen aad horey u sii wadaan.
Waxaa loo baahan yahay Red Sea, Red Sea weeyahe, halka inay ka tagto, xataa haddaan wax dhisayn, waa inay xeebta wax ka qodqodaa loo baahan yahay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Badda Cas Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa sheegay in dadaal ay ku bixiyeen sidii ay magaca jaamacadda wakhtigii laga bedelay ay dadka u bari lahaayeen.
Jaamacaddii markay noqotay jaamacad magac kale leh, waxay kaaga baahan tahay cilaaqaad bay kaaga baahan tahay, bulshadii in la baray u baahan tahay, adduunkii in la baray u baahan tahay. Marka waxaan isku daynay inaannu cilaaqaad samayno oo bulshadii ka dhaadhicinno, bulshadii la falgallo, bahda waxbarashada la falgalno, ururada jaamacaduhu ay ka tirsan yihiin ay ku biirto jaamacaddu oo cilaaqaad badan la samayso. Oo markii baan ku biirray ururo badan oo adduunka ka jira iyo kuwa Soomaaliyaba ka jira. Marka Ilaahay fadligiis waxaan rajaynayaa ammaanadiina loo dhiibay oo brofesoorkii iyo saaxiibadii noo dhiibeen inaanaan dayicin, inaannu ku faraadkaanay.
Waxaad ku soo biirteen madaxdii dalka ee rasmiga ahayd. Madaxdii waa tihiin, madaxda dhallinyarada iyo kuwa dhalan doonaa dalka madaxu ah. Odayaashu madax ma aha, wakhtigaa ka dhammaaday. Aniga iyo barofesoorada meesha fadhiya wakhtiguu naga dhammaaday. Marka madax idiin ma nihin hadda, waalid baan idiin nahay. Madaxdii baad maanta rasmi ahaan ugu soo biirteen, waajibkaa qabsada mar.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji, duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Deeradile iyo wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland Cabdisamad Gallan oo ugu dambeyn ka hadlay goobta ayaa ardayda dardaaran u soo jeediyey.
Waxaan idin rajaynayaa oon kula dardaarmayaa inaad ka qayb qaadataan amniga waddanka oo aad qayb ka noqotaan. Dhallinyaraad tihiin, aqoontii iyo kicintii iyo horumarkii waddanka inaad ka qayb qaadataan iyo amnigiisiiba.
Dabcan aqoontiinu waa kala duwan tahay, laakiin haddaa idinkuna iskaashataan, cid kasta oo yacni waxa idinka dhaman idinku dari karta, oo ay dowladdu ka mid tahay, oo ganacsatadu ka mid tahay, oo dadka aqoontaad leedihiin aqoonta ka sarraysanii ka mid tahay, ka baadi doontaan waxa idinka dhiman. Iskaashigaas waa midho dhalayaa.
Waddankaani waa waddan yar, opportunity-ga shaqo yaallana wuu kooban yahay. Idinkaa laydinka rabaa inaad shaqo abuur samaysaan, idinkaa laydinka rabaa inaad qayb ka qaadataan inay baagamuddadu ay yaraato.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.